Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii Abriil 2022-ka ay ka dhacday caasimadda ee gobolka Shabeellada Hoose shaqaaqadaas oo ay ku geeriyoodeen laba askari, askari kalena oo ku dhaawacmay. Runtii shaqaaqadaasi aniga oo maaragtay ka xun, waxaan rabnaa inaan caddayno inaan maanta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ay ku guulaysteen in la soo qabtay runtii askartii falkaas geysatay, lana keenay maaragtay xarunta CID ee ciidamada booliiska. Runtii maxkamadduna ay maaragtay gacanta ku haydo. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay ay guul tahay. Waxaan kaloon rabaa inaan maaragtay u sheego dhammaan bulshada gobolka Shabeellada Hoose ku dhaqan inaysan suurtagal ahayn maalin walba in maaragtay dhacdooyin foolxun oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed dhaawac ku ah inay ka dhacdo caasimadda runtii gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka. Runtii maamulka gobolkuna wuu ka dhiidhiyey, ilaa maantana waxaan u taagnayn sidii arrintaas maaragtay u suurtageli lahayd in gacanta lagu soo dhigo eedaysanayaalkii runtii falkaas geystay. Marnaba maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinkaba annagoo isku duuban ma aqbali doonno in arrimo qabiil laga abaabulo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii suurtagalna nagama aha inaan indhaha ka fiirsanno dhacdooyin foolxun oo ka dhacaya. Cid kasta oo barnaamijkaas runtii ku yeelata saamaynna waxaan u sheegaynaa inay sharciga insha Allahu tacaala hortegayaan, mana dhici doonto cid falgeysata hadda kabacdi inay si nabada ugu laafyooto gobolka Shabeellada Hoose. Cid walba oo ku fakeraysana waxaan leenahay ha ka tanasusho. Ma aqbali doono maamulka gobolka runtii in dhacdooyinkaasi ay runtii dhacaan, qof aan ka yeeli doonana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose runtii oo howl ballaaran maanta ku dadaalay sidii maaragtay loo soo qaba lahaa dadkan faldembiyeyska geystay. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada dhammaantood, runtii maanta oo aan dhihi karo wax badan oo aan looga baranay maanta sameeyeen. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan noqonaynaa kuwa mar kastaba ku dhiirigeliya.